Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Jimca mubaarak. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabadgelyaha ka dhaliyo. Anuu cimradii jooga, cimradii, runta haddaad sheegayso dembi male, ama cimro joog ama gurigaaga joog, ayaan dhegaystay khudbad Boosaaso laga jeedinayay oo qabaayilkaa Majeerteen qabiil ka mid ah ay marti qaadeen nimankii Ceelbuh ama Siciid Cabdisalaan iyo raggiisii oo Boosaaso aaday. Inta iga khusaysa baan sheegaya. Waxyaabo badan oo khaladana waaban ka maqlaayay Siciid Bidaar. Anigu waxaan ahay nin Hinjiye Moorasaante. Moorasaante waa naanaystii Maxamuud Harti, Hinjiyena waa magicii Maxamed, Maxamed Maxamuud Harti, Hinjiye Moorasaante. Laasqoray baan degaa, Yub baan degaa, Hadaafti baan degaa. Siciid Bidaar afkiisa waxaan ka hayaa, dib ugu noqda weliba xalqadiisii, afar beelood oo waaweyn iyo beelo yaryar. Horta Ilaahay buu wuxuu ku haystaa awaamiirtiisa. Beelaha yaryar maadaa yareeyey? Beelaha waaweyn aad sheegayso maadaa waaweyn ka dhigay? Dadkan Ilaah baa abuurtay. Ceerigaabo rasmi ahaana meeshii dadku ay ku soo horreeyeen bay ahayd. Waxna galbeed bay aadeen, waxna waa degeen. Dadka magaaladaa deggan, nimanka la yidhaahdo Cabdalla Xaamud, caanahay keenaan. Nimanka la yidhaahdo Naaleeye Axmed oo ka ah Bahina Cabdalle, Bah Caraale, Bahina Caraale, nimanyahow caanahay keenaan. Nimanyahow waa laba reer oo isguursada. Magaalada labadaa reer baa xaabadana keena, caanahadana keena, buddigna u ah ka hadalkeeda. Habar Jeclo guryay ku leedahay aad u badan. Nimankaa reer Badhameed guryay ku leeyihiin. Waayahay, anigu nin Hinjiya abaana. Magaalada la yidhaahdo Yubbe baan Ceerigaaba u jiraa. Saddex daarood mooye mise afar baanu ku leenahay. Siciid Bidaa reerkiisa oo Nuux Cumar ah daaray ku leeyihiin. Bir Xamarna waa degaan, dabab lahayna waxbay ka degaan. Marka la yidhaahdo Ceerigaabo ha la mitiriyo ilaa halkaa, dee Dhulbahantaaba ka sokeeyo oo Jiidali degan oo 40 kilomitir Ceerigaaba u jira. Barikaya hadday tiraahdo daaraan ku leeyahay, waa runteed. Bal ninkan Siciid Bidaara iyo ninkan Ina Cabdisalaan eele Ceerigaabaanu leenahay, ee marle waa nalaga soo qaxiyey, ee marle nabad baanu ka dhalinnay, ee marle waryaa Rabbiga yaqaan. War cimradii baan joogaa, qofna hilbo ceedhin saari maayo.
Qofaan la colahayna maba jiraanba. Waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqda dhabta ah weeyaan. Niman Gahayle la yidhaahdo waa degaan Ceerigaabo, oo wakhtigii anigu aan Cadan ka imi Gahaylena waa la odhan jiray, Tamcaar Wadaag na Muuse Ismaaciil bay la ahaayeen. Ciday ka yihiin iyagaa garanaya. Waa ugu imi niman Jibraahiil la yidhaahdo oo halkaa iyo Rugay iyo xeebtaa degganna, war waa lagu imi. War Mareexaan baa yaal, Mareexaan baa Yufle agagaarkeeda yaalla, laakiin ma yaqaaniin. War nimankan Boosaaso wareegaya ee ina Cabdisalaan leh iyo raggiisa Siciid Bidaar iyo dadkan hadda uu leeyahay wahadbag waa guddi oo uu warqad ku soo qorayo, warnimayow ummaddaa Ilaahay ha ka qabto dadka. Xataa run bay sheegi kari la'yihiin, waxay rabaan bay sheegi kari la'yihiin, waxay diidan yihiin bay sheegi kari la'yihiin, abtisiiyahoodii bay run ka sheegi waayeen. War ma ninka dhalashadiisii run ka sheegi waayey? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay baanu idinka magan gallay, ummadduna Ilaahay bay idinka magan gashay. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa maa huwa alxal baa la yidhi, maa huwa alxal? Alrujuuc ila Allah, Ilaahay inaad u noqotaan. War Soomaaliya, Ilaahay u noqda. Xalku halkaasuu ku jira. Nimana kan maalinba qadan loogu samaynayo Boosaaso ee Baran waa 160 kilomitir ee ina Cabdisalaam wato, ee marna Hargeysa tegaaye, mar Garoowe tegaaye, mar Xamar tegaaye, ee dee shandadda sitaa iyo kooxdiisu. Ilaahay waa allaaweyn. War Ilaahay waa allaaweyn. Haddaad aragto nin Ilaahay allaaweyn, waa been buu sheegayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. جمعة مبارك. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله الصومالي dhibta ka dulqaad. Alxaqiiqa.